Puntland ayaa mushaarkii iyo saadkii ka jaratay ciidanka kumaandooska Danab ee fadhigoodu uu yahay duleedka magaalada Garowe, waxaana ciidamadaasi hogaamiye jenaraal lagu sheegay Jimcaale Jaamac Takara, iyadoo khilaaf xoogan muddooyinkii dambeeyey uu u dhexeeyey jenaraalkani Jimcaale Takar iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay isku hayeen arrimo kala gedisan oo la xiriira habdhaqanka ciidamada Danab iyo sidoo kaleeto in aysan ka amar qaadan hogaanka sare ee maamulka Puntland, iyadoo dagaalo kala duwan oo u dhexeeya labada dhinac ay sanadihii lasoo dhaafay ka dhaceen gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Faahfaahin iyo sharaxaad dheeri ah lagama hayo sababaha ka dambeeya go-aankani mushaarka looga jaray ciidamada kumaandooska Danab ee dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ka howlgala duleedka magaalada Garowe ee maamulkaasi. Ciidanka ayaana bil kasta mushaar ahaan u qaadanayay lacago kor u dhaafaya ilaa iyo 200,000 oo doolarka Mareykanka ah, waana ciidan ku hubeysan baabuurta gaashaaman, hubka culus, kuwaasi oo ay u fududahay in ay la wareegaan saacado gudahooda goobaha dagaalka, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Horey waxaa u jiray khilaaf kala duwan oo u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto jenaraalka hogaamiya ciidamada kumaandooska Danab ee fadhigoodu uu yahay duleedka magaalada Garowe, islamarkaana lagu magacaabo sargaalka hogaaminaya Jimcaale Jaamac Takara. Jimcaale Jaamac Takar ayaana maamulka Saciid Cabdulaahi Deni khilaafaadka kala dhexeeya waxa uu ku sifeeyey in uu yahay mid aanan jiri doonin, iyadoo xogaha qaarkood ay sheegayaan in sababaha mushaaraadka looga jaray ciidanka uu hogaamiye jenaraalkani ay tahay kadib markii sargaalkan uu sheegay in uu tegi doono magaalada Ceerigaabo, islamarkaana halkaasi uu ka xureyn doono ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo dhowaan uuna halkaasi heshiis lagu gaaray. Waxa uu sheegay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay garab taagan yihiin ciidamada kumaandooska Danab ee fadhigoodu yahay duleedka magaalada Garowe, islamarkaana hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin maamulkaas, sida hadalka uu u dhigay sargaalkani oo dhowaan hadlay. Waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in ay dabada ka riixaysa kadib markii hadalkaasi uu ka soo yeeray sargaalkani in cunaqabateen dhanka iyo dhaqaalaha oo lacagihii mushaaraadkaha ay qaadanayeen ciidamada laga jaray, iyadoo cadaadis lagu saarayo in meesha uu ka saaro sargaalkani duulaanka uu sheegay inuu ku qaadayo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo sidoo kaleeta qeybo ka mid ah gobolkaasi oo ay isku hayaan ciidanka maamulka Somaliland ee iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka dhawaangalka ee Waqooyi Bari Soomaaliya.